Mid ka mid a askartii hore ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa ku sheegay Maxamed Ibraahim Madar ayaa u sheegay TV-ga caalamiga ee Somalisat TV ku nool yahay xaalad aad u adag oo u baahan in looga gargaaro. Askariga ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inaanu haysan cid caawisa, islamarkaana uu ku nool yahay guri isaga iyo afadiisa oo qudha. Wuxuuna intaasi raaciyey inaanu lahayn ubad iyo cid u dhow oo gacan qabata, taasi oo uu sheegay inuu ku dhibaataysan yahay xanuunno uu ku hayo gudaha magaalada Boorama. Wuxuuna ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo caawin karta inay soo caawiyaan. Wuxuuna yidhi isagoo uu ku adag yahay hadalka mar aanu ku booqanay guriga uu ku nool yahay ee xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama.
Magacaaga ku bilow.
Maxamed Ibraahim Magan. Kolkii kala tagaa dowladdii noqotay baan dee halkaa fadhiistay oo ku hadhay. Halkaasaa Ilaahay igu ogyahay. Xanuun dhowr sannadood baan u jiifay. Dhowrkaas sannadood u jiifay. Wax alle wax halkaasi islaan Ilaahay daaya igu yimid ma jiro. Ciidanna war ima hayo. Intii noolina wixii dhintayna dhimay, wixii noolla war iskuma hayo. Taweyne ka heli lahayn iyo haddii aan dowladdu ay arki lahayd weli aanu isma arag. Saasaan meesha ku jiifaa. Qaraar ahaan islaan ag joogta suuqa ay roorroorto, kolba wixii Alla u soo dhiibo badadu iga dhigto.
Carruur iyo may jiraan?
Ma jiraa.
Adiga islaantaasunbaa halkaa ku nool?
Aniga islaantaasa halkaa ku nool. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaali oo dhan, horta waan salaamayaa ficla salaan. Waxalla wixii halkaa igu og iyo wixii kale iga maqanba inaan nabadgelyo Ilaahay siiyo. Anigana halkaa aan jiifo dowladdu iyo dadweyneba igu soo caawiyo inta ajalku baaqi yahay yaan ka codsanaya.
Halkee igu soo hagaajiyaad leedahay? Waxaa maaragtay igu soo caawiya halkeed leedahay?
Halkaan joogno Boorama oo khaas ahaan xaasleyda ah.
Markii hore maxaad ka shaqayn jirtay?
Markii hore waxaan ahaa beeraley iyo xoolo dhaqatiya baan ahaa.
Markii dambena?
Markii dambena dowladdan ku biiray.
Dowladda halkeed ka ahayd?
Gaas koowaad.
Gaas koowaad, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ah.
Muddo intee leeg baad ku jirtay?
15 sano. Intii halkaan joogay maahee, 15 sano kale yaan ka joogay.
Ururkaad ka tirsanayd maad garanaysaa?
Ururkaan ka tirsanaa wuxuu ahaa taliska gaaska koowaad Bakaka.
Raggii Baka ka galaadahay?
Ah, ciidankii hortaba lagu dhameeyey 500 ahaa yaan ahaye la dhameeyey ee 40ka nin ka soo fiigtay yaan ahaa. Goroyac walbana ka kacanay. Ciidankii halkaa Bakaka lagu shubaan ahaa. Meel walba waan ka dagaal galay. Bakaka waan ka dagaal galay, Geriyaad waan ka dagaal galay, Geed Ballaar waan ka dagaal galay, Geriyaa Dhagaxla waan ka dagaal galay. Intaa anaa u soo halgamay in laysoo caawiyo, dowladdu ay aragto.
Sidoo kale qaar ka mida dadka degan magaalada Boorama ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee muxsiniinta ah inay soo caawiyaan ninkan miskiinka ah ee ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, wakhtigana ku dhibaataysan gudaha waddanka, gaar ahaana magaalada Boorama.
Amaa bacd, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka qurba jooga ee ku nool daafaha dunida ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal. Haashim oo dadaal weyn ugu jira sidii ummaddan dadka dhibaataysan loo soo caawin lahaa, maantana soo booqday odayaashii ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa ee riija kan difaaci jiray, kan ilaalin jiray dhibaatada iyo diifta iyo dhibaatada soo wajahay, maanta halkan ku dhibaataysan oo aanu doonayno in aanu bal annaguna aanu wixii aanu idiin sheegi karno ama aanu idiin soo gudbin karno ee odayga waalidkeenoo ah ee carruurtan aan lahayn, islaantiisiina ay ka maqan tahay, hadda u raadisay luqmatalyoomka waxay cuni lahaayeen maalin kasta. Hadalkiisa aad arkayseen in xitaa codkiisii wax soo gudbin karin oo use hadalkiisa u daciifo xanuunka ku dhacay awgeed. Walaalayaal, gurigaa wuxuu ku jiraa jirgidda ah ee naga dambeeyaad arkaysaan.
Caafimaad darrana way haysaa, noloshiina way ku adagtahay. Marka guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Awdal meel kasta jooga, waxaan leeyahay 100-ka dollar ee aad haysaan ee akaunadeeda ku jira usoo dira si loogu caawiyo uguna soo hagaajiya Camuud Express magaalada Boorama. Marka noloshiisana isbedelkeeda waa laydin soo duubi doonaa, waana laydin soo diri doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Si kastaba ahaatee, askarigan ayaa isagoo ah mid xaqii uu waddanka ku lahaa ku waayey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku duntay sanadkii 1991-kii, waana midda keentay inuu gargaar ka dalbado qof kasta oo caawin kara markii uu waayey dowlad amase cid damaanad qaada daryeelkiisa. Haashim Sheekh Cumar Good, TV-ga caalamiga ee Somali Sat TV, Boorama.